Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ahna murashax hadda u taagan xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo xafladdan quruxda badan, dhallinyaradii iyo gabdhihii noo soo abaabulay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa meeshaanu hadal badan kama furna. Haddii aan nahay baarlamaankii 11aad labadiisa gole, caawa shacabka Soomaaliyeed waa nala hadleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii hadalkaasu wax ku qaata Ilaahay hanaga dhigo. Aniga waxaan rabaa keliya, hadalkayga waa soo koobayaa. Dalkan sidiisaba Soomaaliya muxuu u baahan yahay? Dalkan wuxuu rabaa amni iyo cadaalad bes, wax kaloo u baahan yahay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxoodii kaloo dhan ayagaa qabsaday: korontadii, biyihii, caafimaadkii, wax kastuu bini aadan u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ayagaa suubsaday. Waxaan u baahannahay amni iyo cadaalad. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed laba taariikhood oo fiican ayaa laga soo sheekeeyey, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Checkpointiyadii ama isbaarooyinkii magaaladan yaallay iyo waddadan Maka Almukarama oo maanta quruxda badan oo jaamka ah, ayadoo dhar lagu weranaayo looda ay ku xaroonaysa, ninkii furay uu ahaa. Taariikhdu ayadaa isqoraysa. Waxaa kaloo dhacday dhacda dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah ay xasuustaan. 2012kii xilka wuxuu ku wareejiyey Iskool Bulisiya, lama geynin Afisyooni, meesha la yidhaahdo teendhada. Iskool Bulisiya lagu wareejiyey, soo ma ahayn? Meeshuu ku wareejiyey halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey airportka loo raray. Shariif Sheekh Axmed magaaladan markuu imaanaya, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho Shabaab ayaa wada haystay. Shan degmo miya mase lix degmo ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. 2012ka markuu xilka wareejinayeyna Shabaab waxay joogeen Shalambood iyo Buufow iyo markay jireen. Magaalada waa laga xoreeyey. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa laba kelimadaan ku soo koobayaa warkayga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa maalinta Axadda ah, 15ka Mey, Ilaahay inuu waafajiyo kuna guuleeyo xukunka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa tuutihiisa inuu xirto, Shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaaya ee canshuurta aruursanaya dalka inuu ka xureeyo. Dadka Soomaaliyeed oo toorotooro u raadsanaya cadaaladda, cadaalad inuu keeno, intaasaan ka rabnaa. Annagana aan ku garabsiino, soo kuma garabsiinayno? Xildhibaanada labada gole waxaa laga rabaa codkiina khudba sire uusan noqonin, ku cibaadaysta. Wallaahi cod khudba sire ah waxba idiinma goynaayo. Cod lala dhudhuuntay dal lagu badbaadin maayo. Codka marka bannaanka markuu imaado laba faa'iiduu leeyahay. Codkaadana wax buu kuu goynayaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku xasuusanayaan ciddaad u doorto. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, 329ka xildhibaan, waxaan ka rabnaa, war magaaladan dhagaxa ku xidhan dhagax. Shariif Sheekh Axmed markuu xukunka wareejinayey waddadan Jasiira caasiya maraya, soo saas ma ahayn? Maantana meel la maraa lalaaya, waa ogtihiin. Shariif, waxaan rabnaa tuutahaada inaad xidhatid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin khayr badanaan kugu ogno, cadaalad badan. Waxaan rabnaa tuutahaada xidho, waa guulaysanaysaa Ilaahay idimkii. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kala yaqaanaa qofka ay dooranayaan, ciddaysa dooranayn. Waxaan rabnaa, madaxweyne, dalkan dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa haysata, waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Adiga ayayna kugu tuhmayaan, Ilaahay inuu ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo labada golena waxaan rajaynayaa maalinta Axadda ah, habeenkii Isniinta, halkan waxaan rabnaa Madaxweyne Shariif oo soo guulaystay xafladdiisa inaan intu aan ku dhigno.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Xildhibaan Caanug muxuu yidhi? Codka xildhibaanada waa in aysan noqonin qodbasiro. Waaw, waa hadal weyn. Haddii la yaabo shariifka xildhibaanadan wadaa ila soo dhoweeya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.